Muuqaalkan ila daawo.
Dhegeyso, firi, hadda adiga 7 bilo uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markay aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur.
Muuqaalkan waa hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanayso nin iyada guursaday, magaalada Nairobi ku guursaday, iyadii iyo laba caruur ee dhashay, weliba qaangaar aan ahayn oo 13 jir iyo meelaha ah, inuu isku wada uurayay, weliba asagoo macalin dugsi u ahaa. Dhibaatooyinka noocan way dhacaan oo meelo badan ay ka dhacay, laakiin waa dhibaatooyin inta badan soo noqnoqda Soomaalida dhexdeeda, waa weliba gaar ahaan caruurta tacdiyada loo geysanayo. Halka mid ee dhibka ugu weyna jiro waxay tahay waalidiinta badanaa waxay ka fikiraan Soomaalida ilmaha calooshiisa iyo waxbarashadiisa, laakiin la sheekaysi ma jirto. Meesha waxaa ka maqan la sheekaysi, ilmaha in lala sheekaysto, la ogaado, la daba socdo, habeen walbo la weydiiyo waxa 24 hours kusoo dhacay. Hooyadan waxaan rajeynaya inay cadaalad hesho insha Allahu tacaala, iyada caruurteedaba. Arrintan wallahi arrin naxdin badan weeyaan, subxaan Allah.